Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa dagaalka ka socda Saylac iyo Lughaya oo aad iyo aad u sii xoogeystay, iyo halkaasoo ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya labada beelood Ciise iyo Samaroon. Cabdiraxmaan Ciro oo ku calaacalay dowladda Jabuuti, dagaalka ka socda Baydhabo oo aad u xoogeystay isagana halkan ayaad ku maqli doontaan. Shirarka dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho ayadana war baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Cadaani oo rabay inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo idil. Cadaani, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dagaalka ka socda Lughaya iyo Saylac meesha la yidhaahdo oo aad iyo aad u sii xoogeystay. Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaallo aad u kharaar ay halkaasi ku dhex mareen beelaha Ciise iyo Samaroon, haddana la sheegayo inuu wada hadal u socdo. Bal arrimahaasi maxaa ka cusub, Cadaaniyo?
Carabow, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga daawadayaasha waa idin salaamayaa. Xaaladda halkaa ka taagan xaalad sahlan maaha. Saacadihii u dambeeyeyna waxaa la sheegay waftigii inay meel cidla iska joogaan, ayagoo aanan gebi ahaanba arrimihii gelin, oo la sheegay labada beelood inay kala sassan yihiin ee Ciise iyo Samaroon, halka beesha Ciise ayadu ugu darantaho ay sheegayso nimankan lasoo diray ee wafdiga inay gebi ahaanba aysan ahayn dad dhexdhexaada oo ay yihiin dhinacaas iyo Samaroon dad u janjeera, oo uu ku jiro barasaabka ama maxay ahayd guddoomiyaha dhinacaas iyo gobolka Awdal, oo gebi ahaanba ah dee guddoomiye dhinac ah oo labadan wada hadal aan ahayn in lagu soo daro, inkastoo ay ciid usoo garatay dowladda halkaas ee Somaliland. Marka xaaladaha meeshaas ka jira xaalado sahlan ma. Waxaana la sheegay hadda goobo yar yar ah inay ka dhacaysa xabado goosgoos ah, laakiinse dagaalkii aad ku weynaaye shalay iyo daraad iyo socday inuu soo koobmay. Laakiinse labada beelood gebi ahaanba hub aruursi xoogan bay wadaan. Waxaana la sheegay inayna xaaladooda xaalad sahlan ahayn, mar walibeetana uu dagaalkooda laba qarxi karo oo gebi ahaanba uu midba midka kale ugaarsanayo. Marka meeshaas xaaladaha ka jira xaalado sahlan maaha. Waxaana la sheegay labada beelood ee Ciisihii Samaroon haddii la rabo inay wada hadlaan ama la wada fariisiyo, in la soo diro guddi dhexdhexaad ah oo labada beelood ee Ciise Samaroon midkoodna uun wax kaga jirin, gebi ahaanna aysan ahayn sheekadan uu hadda Cabdiraxmaan Cirri xukuumaddiisu ay bilaabeen, ay soo direen guddoomiyihii halkaas oo gebi ahaanba dee qayb ka ah maxaa yeelay beesha Samaroon ama fikradda Samaroon wato oo rabo inuu beesha Ciise wixii dembiga kor saaro. Waxaasna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad dhexdhexaad ah, arrintana falanqeeyo, lana sheego meelaha laysku haystiyo xaaladda dhibaatada meesha ka bilaabatay. Kadibna marka la eego loo gardhiga labada beelood iyo dhaqameedkoodana la wada hadalsiiyo, la yidhaahda maxaa iskaga kiin maqan, xaaladday dagaalka kacday waa kaan ogeyna, waa buug xeer Ciise oo hadda xaalad qarsoon ma aha. Laakiinse dagaalku hadda waxaad moodaa inuu jihooyin kala yeeshay, gebi ahaan labada beelood loo sameeyey dembiyaal midba midka kale uu ka galay, oo loo sheegay inay beesha ree hebel beesha ree hebel dilayso, ta kaleetana ree hebel ree hebel dilayaan. Marka meeshaas waxaa wada hadalka in loo furo ay ahayd, ama Cabdiraxmaan Ciro haddii uu rabo labadan beelood inuu nabad dhex dhigo, inuu usoo diro niman ka madax bannaan labadaas maamulba oo dhinacaas iyo gobolka Awdal wax ka socdana uu kusoo darin, Salal wax ka socdana kusoo darin. Kadibna niman dhexdhexaada intii loo keeno labada beelood la wada hadalsiiyo, ciddii khaldana la yidhahdo adiga khaldan, beel hebeley, gebi ahaana dhulkiina ku ekaada, beesha Ciisahina halkiina jooga. Kadibna meeshaas wada hadal maxay ahayd guulaysta ka dhici lahaa. Laakiinse hadda sida la sheegayo waxaa laleeyahay nimankan meesha loo diray gebi ahaanba meel cidla iska fadhiyaan, mana dhexgeli karaan labadii beelood oo waa rag hubaysan oo midba midka kale ka raadsanayo. Marka xaaladda meesha laga soo sheegaya xaalad sahlan maaha. Haddii ay sidan kusii socotana aniga fikir ahaan lama aha inay sidan ku qaboobayso, oo nimankan la diray niman dadkan nabad dhex dhigi kara ooma eko, sidan anigu aaminsanahay, Carabow.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda halkaasay socotaa, waan usoo gudbin doonaa dadka wixii kasoo kordha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cadaaniyow. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegaya inay siyaasadiisu aad iyo aad u fashilantay, kadibna uu calaacal afka furtay oo ku calaacalay dowladda Jabuuti. Maxaa la is dhihi karaa calaacalkiisa wuu taaran yahay?
Horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro buu dowlad walba oo heshiis la ahaa ama deris la ahayd wuu isku diray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa tiinu ogeyn uu ka dhacay dhinacaas iyo koofiyad yarta uu sheegay inay yihiin dad Soomaaliyeed inaysan ahayn, ayna dowlad gaar ah noqonayaan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xariggii wanaagsanaa kala dhexeeyey ama ahayd dad Soomaaliyeed ay dowladdu u haysatay halkaas wuu ka go'ay, oo Cabdiraxmaan Ciro cadowga koowaad ee hadda dowladda Soomaaliyeed buu noqday. Dowladda Soomaaliyeedna hadda bartilmaameed buu yahay. Sidoo kale Jabuuti baa iyaduna arrintaa ka gadooday, oo dadka Soomaaliyeed ee halkaa degay beesha Ciise u tira badan ayaa iyaguna sheegay inay kasoo horjeedaan Ismaaciil Cumar Geele, oo dadka Soomaaliyeed ay ku sheegi jireen inuu yahay ninka Soomaali kala qaybiyana, halkaasoo asaguna ku noqday nin Soomaali isu keeno, oo asagana fikradiisii saxda ahayd iyo dadkii beentii laga geliyey niyadda looga geliyey oo dhan buu u fashilay. Wuxuuna sheegay inuu dowladda Soomaaliyeed garab taagan yahay, madax banaanida dowladda Soomaaliyeedna ay muqadas tahay. Sidoo kalena uu Somaliland wixii Jabuuti kala dhexeeyo dhan oo maxay ahayd cilaaqad wanaagsanaa uu jaray, sheegayna inay dadka Somaliland ka helay dhinacaasi Jabuuti ku sugan ay gebi ahaanba ka baxaan, dalkana ayna joogi karin haddii ay Soomaali ka baxeen, asaguna uu Soomaali keliya ah aqbali doono oon cid kale aqoonin, maamulkaasna uu u yaqaan inay yihiin maamul Soomaaliya ka mid ah. Marka meeshaasay ka bilaabatay Cabdiraxmaan Ciro fashilkiisu. Dowlado tiro badan baa yaa qaadacay aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday. Haddana maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay inuu Imaaraadka ku calaacalayo, uu kolba shir meel ku qabanayay, asagoo muuqaalla xataa soo dhigay bartiisa social mediaha, sheegayna inuu sanadkii labaad ka qaybgalayo shir uu magaalada Dubai ka dhacaya.
Marka xaaladaha ninkaa haysta xaalado sahlan maaha. Saacadihii u dambeeyana waxaa la sheegay inay Jabuuti warqadii codsiga ahayd oo usoo diray ay ku xirtay shuruudo aad u tiro badan. Inkastoo shuruudahaas aan la shaacinin, laakiinse shuruuduhu siday u badan yihiin waxaa la sheegay inay ka mid tahay inuu gebi ahaanba ka laabto aqoonsiga nimanka ay siiyeen iyo wax welibeeto oo fikrada uu ka qabay inuu noqon doono dowlad, gebi ahaanba uu maamulkiisii Soomaaliyeed ka mid ahaado, dadka Soomaaliyeedna uu iimaansado, halkaasna ay Jabuuti la bilaaban doonto cilaaqaadyadii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey. Haddii uu ka waantoobi waayo fikradaha noocaas ah uu waday dadka Soomaaliyeed inuu kala qaybiyana, ayna Jabuuti usoo laaban doonin, gebi ahaanna ay ahaan doonaan laba dal oo kala gaar ah, aanana waxba isku darsanin. Marka xaaladaha laga soo sheegaya Cabdiraxmaan Ciro iyo fikradaha la soo sheegayo waxaa weeyaan fikrado guracan oo ninkaas uu ku kacayo, inkastoo asagu awood ahaan hadda uu soo wiiqmay, gebi ahaanna ay kusoo tira beeshay magaalada Hargeysa awooddiisa oo idilba. Ciidamadiisiina hadda waxaa la sheegayaa bilahan soo socda inay mushaar la'aan ku dhici doonto, maadaama aysan jirin meel uu kharash ka soo gelayo, meel uu maxay ahayd lacag ka helayo, dowlad uu ka helayo garab istaag, bangiga adduunka oo gebi ahaanba ka xiran oo aan ayaga aqoonin, haddii ay wax ka dalban lahayn ama lacag deyna weydiisan lahaayeenna aan aqoonin, ilaan dowlad baa lacag deynaha la siiyaa. Carabo waynu ognahay dowladaha adduunka lacag deynaha bangiga adduunka uu siiyaa, laakiinse Somaliland yaa loo yaqaanaa?
Dowlad ma aha.
Dowlad ma aha.
Aad iyo aad.
Marka waxaad fahmi kartaa inuu haddii culays walba uu wajaho uun Cabdiraxmaan Ciro meel uga dabaashan jirin, oo dowladuhu haddii ay culays wajahaan waxay aadaan bangiga adduunka, oo Etoobiya hadda maalmihii u dambeysay aynu ogeyn Abiy Axmed iyo dowladdiisaba in la siinaya lacaga deyna oo bangiga adduunku ku qoranaya, kadibna hadhow markay dowladdu ay fiicnaato ama dhaqaalaheedu uu soo wanaagsanaada laga jaran doono. Marka nimankani ma awoodaan taas. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la sheegayaa maalmaha soo socda fashilkiisa inuu soo tira badan doono. Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Cirana ayna sinaba ku heshiin karin oo cilaaqaadyada wanaagsanaa kala dhexeeya aan siba kusoo laabanaynin, oo la sheegay sababtay kusoo laabanaynin inay tahay inay Jabuuti culaysyo xoogan saartay, shuruudaha ay kusoo dartay meeshan ay tahay inuu gebi ahaanba ka tanaasulo aqoonsiga nimanka koofiyada ay siiyeen, iyadoo aynu ognahay Somaliland inay ka tanaasulaynin arrintaas. Somaliland iyo Jabuutina halkaas ay ugu kala dhamaatay, Carabow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddana wixii barnaamijyada wadahadallada Ciise iyo Samaroon u socda ka soo baxa halkan ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka jira laleeyahay dagaal aad u kharaar oo micnihii halkaasi ka jira oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu halkaasi dagaal aad u kharaar uu ka socdo. Haddana maxaad war nooga haysaa?
Carabo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Magaalada Baydhabo waxaa la sheegay sarkaal ciidanka Koonfur Galbeed ka mid ah iyo ciidanka dowladda oo gaar ah inay isku horfadhiyaan halkaas, lana sheegay sarkaalkaas inuu ciidamo aad u tiro badan wato, kolanyo ciidan ahna halkaa uu ku xirtay, difaacaadi xoogganna uu samaystay, lana sheegay inuu gebi ahaanba shan qof ay meeshaa ku dhinteen. Xaaladaha ka jirana meeshaas ay aad u adag yihiin, sarkaalkaasna ay iswajahayaan ciidamada dowladda, halkaasna laga bixin la'yahay oo hub aad u tiro badan laga maqlay magaalada Baydhabo. Gebi ahaanna halkaas xaalado aad u adag laga soo sheegayo, inkastoo ciidanka dowladda ay dadaalayaan oo ay rabaan ninka inay gacanta kusoo dhigaan, laakiinse waxaa la sheegayaa ninka gebi ahaanba sida gacanta loogu soo dhigay inay adkaanayso oo uu haysta ciidamo aad u tiro badan, kana diyaar garoobay xaaladan uu dowladda ka hortagi doono.
Sidii Generaal sheegay oo kale miya?
Marka xaalad aad u adag baa halkaa laga soo sheegayaa, laakiinse waxaan aaminsanayaa anigu haddii marba dowlad aad la dirirayso, adigu unbaa fashil kusoo dhammaan doono. Hubka ay ciidanku haystaan waa hub iska kooban.
Aad iyo aad.
Ninkaana waxaa la sheegay in go'doon lagu soo rogay, meeshuu ku sugan yahayna ciidamada dowladdu ay ku hareereysan yihiin. Saacadaha soo socdana in gacanta lagu soo dhigi doonaan aaminsanaya. Cid walba oo nabadiid noqota dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed kasoo horjeesatana gacan biraha lagu qaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh sanadihii ugu dambeysay wuxuu dhisay ciidamo aad u tiro badan, geesiyaal ah, hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan, oo jiilka shanaad hubka noocyadiisa kala duwan ah wada wata, oo ciidamada hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha kuwa ilaaliya waa ciidamo aad u tababaran. Sidoo kale maamulada la dhisay iyo maamulada dowladda ka amar qaataba ciidamadooda waxay helaan hub iyo zaanad aad u tiro badan. Marka ma aaminsana aniga hal sarkaal oo dhowr askari meel gelisay inuu 24 saac ka badan uu ku qaadan doono dowladda, gebi ahaana ninkaa in lasoo afjari doonaan aaminsana.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaane. Waxaynu ognahay sidaad sheegtayba dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo badan hadda ay haysato, xoogna aan loogu faani karin oo askarigii biiqbiiq dhahaa in la qaban. Ma sidii Jenaraal Sheego oo kaleeto ciidamo la baxay ninkan oo maxay ahayd uu meel gashaday?
Haa, ninkan waa nin dowladda ka soo horjeedsaday, wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba asagu iyo ciidamadiisuba ay gaar ka yihiin dowladda. Waxaana la sheegayaa in lagu musuq maasuq iyo waxyaalaha aad u tira badan lagu eedeynayo, inkastoo wax lasoo shaaciyo hadda ninkan markii maxkamad la saaro unaan ogaan doono dembiyada lagu haysto. Oo waxaa la yidhi indho dowladeed waa indho quraanjo, waqti ay ku arkayaanna ma aragtid, adigoon arkin bay ku arkayaan indhaheedu. Marka ninkani hadda waxyaalaha lagu haysta hadda wax la shaaciyey maaha, laakiinse inuu ninkani sarkaal nabadiida ha noqday oo dalka Soomaaliyeed kasoo horjeedsaday baa la sheegay, ciidamana uu la baxay.
Aad iyo aad.
Xaaladda halkaa ka jirtana ay xaalad adag tahay. Wixii kasoo kordhana markii maxkamad lasoo saaro ama xaaladiisa la faahfaahiyaan ogaan doona, Carabo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniyow. Barnaamijyadaasoo dhan wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan. Shirka u socda Muqdisho ka dhici doona dhowaana halkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan wadahadalka u socda Ciise iyo Samaroon oo la filayo inuu guuleysto insha Allah.
Ayadan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.